Hooyaday Madiina Cabdi Abuukar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa hooyo, waana ku salaamayaa, abaalkaagana ma soo gudi karo.
Isbuuc walba safar u soo geli jiray jaamacadda, anoo ka imaan jiray magaalo kale oo loo yaqaan magaalada deegaanka cagaaran. Isbuuc walba aan safar soo geli jiray, siba Jimcada iyo Khamiista kore. Intaa waxaa isi dheer anoo shanta beri shaqaynaya oo haddana dee caqabaduhuna aad u adagyihiin la soo maray. Waxaa kaloo farxad gooniya ii siilay inaan galaaskayga keligay gabar ka ahaa.
Magacay waa Sumeye Maxamed Muuse.
Sumaya, oo kuliyadee baratay?
Kuliyadaydu waa Health Science Department Clinical Officer.
Sumaya, waxaa ka mid tahay ardayda ka qalin jebinta Jaamacadda Bariga Afrika oo baratay kuliyadda caafimaadka. Bal maxay maanta dareen ahaan adiga kaaga dhigan tahay inaad halkan soo gaadhay maanta 4 sano ka bacdi?
Dareenkayga ma soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaa dadaalkayga ka mira dhaliyey ugu dambeyn 4 sano kadib bachelor clinical officer inaa maanta ka qalin jebinayo.
Yaad kaloo mahad gaar halkan uga diraysaa oo kaa qayb qaatay inaad maanta halkan soo gaadhay?
Xaggan waxaa uga mahad celinayaa hooyaday macaan Sayni Maxamed Jaamac. Dadaal dheer, halgan, waxsheeg intaa maanta aa kusoo gaaray dadaalkeeda. Hooyo macaan, waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdikhayr, arday ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Bariga Afrika Gaalkacyo, kuliyadda Social Science, Department Public Administration. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maanta joogno xafladdii qalin jebinta oo ah maalin farxad badan, maalin aan in badan wada sugaynay, aniga iyo dhammaan ardayda saaxiibadaya oo maanta halkan ku qalin jebinaysa. Wallaahi dee waa dareen farxadeed, waa dareen runtii dee qof walba uu qiyaasi karo. Arday 4 sano iyo ka badan intaa dee waxa weeye juhdi iyo dadaal iyo in badan soo waday, in maanta markhaati ah ka noqono miro dhalkiisii. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurageliyey, ii suurageliyey aniga dhammaan saaxiibada kale inaan halkan soo gaarno. Marka labaad waalidiinteedii, familkeygii iyo dhammaan asxaabtii intii kaleona taageertay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaan ardayda kalena hambalyaan leeyahay dhammaantood.
Waxaan ku weydiinaynaa maantay qofkii intaa afartaas sano kaa taageerayay oo aad halkan inaad soo gaadhi ka shaqeeyey, bal halkan adigu fariin kooban markaad u marisid, maxay noqonaysaa fariintaas?
Wallaahi runtii ma qiyaasi karo. Runtii wax kaloo aan dhooma garanayo. Abaalkaaga janna Allaha ka dhigaan leeyahay. Keligiisna maaha, cid walba oo taageertay intii aan ku jiray safarkan waxbarashada waxaan leeyahay mahadsanid, mahadsanidiin, mahadsanidiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa dhammaan ardayda, macallimiinta, maamulka xafladda Jaamacadda Bariga Afrika ka soo qaybgalayaasha ah. Anigoo magacaygu yahay Salaaxuddiin Maxamed Cali Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa facultyga shareecada, qaybta alfiqhu wa usuuluhu, maanta xafladdan qalinjebinta ah ayaan ka qayb qaadanaynaa. Dareenkaygu farxadda ahna aad iyo aad baan u faraxsanahay oo waxaan sugaynay 4 sano oo ku dhowaad ah. Maanta Ilaahayna maanta ayuu noo soo gaarsiiyey oo inoo suurtageliyey inaan arrintaas iyo xafladdaas ay si nadiif ah ama si barwaaqo leh ay nooga dhacdo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, adiga 4 sano kadib maantay maxaad leedahay? Maxaase rajaynaysaa? Maxaase is leedahay waa kuu soo kordheen?
4 sano haddeertan aan soo qaatay, yacni runtii aad iyo aad cilmi badan baan ka faa'iidaystay jaamacadda, qayliba qaybta shareecada ah. Waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo culimmada ugu waaweyn oo Soomaalida, booskooda inaan bedelno qaybta shareecada ah, barasho haddee noqoto iyo ku dhaqan haddee noqoto, iyo ummaddaas inaan gaarsiino diintaas aan soo baranay iyo cilmigaas aan soo baranay oo nagu soo dadaalay.
Waxaan ku dinaynaa qofkii kaa saaciday waxbarashada inaa heerkan soo gaadhid maanta, isaga fariin ahaan maxaa halkan ugu gudbinaysaa?
Horta runtii arrintii waxaan iga saaciday arrintan jaamacadda inaan maanta ka qalinjibiyo, kow waa lambarka koowaad, waa hooyaday Madiina Cabdi Abuukar. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa hooyo, waana ku salaamayaa, abaalkaagana ma soo gudi karo. Waalidkaygana, aabbahay waa iga dhintay, Ilaah u naxariisto, laakiin maanta asagana qayb weyn buu ka soo qaatay. Ilaahay asagana waxaan leeyahay qabrigiisa Ilaahay jannada ugu waasiciyo. Abaalkiisa iyo abaalka hooyaday intaba midna ma soo gudi karo. Ayagaa lambar one ahaa, ayagaana ugu dambeeyey maanta booskaan taaganahay iyo waxbarashadan aan maanta gaarnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Magacayga waa Kowsar Cawil Maxamed. Maanta waxaan ka qalinjabinayaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan macnaa heerkii aan ku taami jiray inaan soo gaaray. Taas waxaa iisii dheer inaan isbuuc walba safar u soo geli jiray jaamacadda.
Anoo ka imaan jiray magaalo kale oo loo yaqaan magaalada deegaanka cagaaran, isbuuc walba aan safar soo geli jiray, siba Jimcada iyo Khamiista kore. Intaa waxaa isi dheer anoo shanta beri shaqaynaya oo haddana dee caqabaduhuna aad u adagyihiin la soo maray. Waxaa kaloo farxad gooniya ii siilay inaan galaaskayga keligay gabar ka ahaa oo wiilal bes aan la dhigan jiray. Taasaa macnaha kalsoonida sii siisa inaan jaamacaddeeda sii wado oo sii dhabar adaygo. Marka dee qofku macnaha ma fududa inaad safar soo gasho isbuuc walba adoo gabara oo haddana shaqeeya. Macnaha culaysyadu way kala duwanaayeen. Marka waxaan siri Kowsar waa la gaari karaa meel walba oo aad ku taamtid. Marka waa inaad aad iyo aad usii dadaashaa, usii dhabar adeegtaa, saa maanta oo kale aad u heshid.
4taas sano waxbarashada yaa kaa taageeraya oo halkan fariin uga diraysa?
Waxaa iga taageerayay marka koowaad aabbahay, taliya Cawil Maxamed oo ah taliyaha taraafikada gobolka Mudug. Waxaa kaloo iga taageerayay hooyaday macaan Asal Ismaaciil oo Aadan baa iga taageeray. Aniguna waa shaqaystaay oo wixii waalidku qabo.
Magacayga Cabdullaahi Muuse Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Bariga Afrika, faraceeda Gaalkacyo, kulliyadda Computer Science. Maanta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaarno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaarno. Dhammaan ardayda waxaa leeyahay hambalyo, maamulkii macallintana waxaa leeyahay mahadsantiin heerka aan soo gaarsiiseen.
Cabdulaahi, maanta 4 sano kadib, maantay bal meeshaad 4 sano ka hor joogtay iyo meeshaa hadda joogtid, bal maxaa farqiga u dhexeeya aad kusoo koobi kadhaa war yar?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Maalinta Jaamacadda Bariga Afrika bilaabayay arday aan wax badan fahansanayn oo mataqaanaa heerarka jaamacadda wax badan ka fahansanayn ba ah, laakiin alxamdulilah maanta aqoonteeda ku shaqaystaa.
Waa garta. Aqoontaa bal ku shaqaysid ma hal mar ardayda noo faahfaahiyo.
IT baa anugu ahaa, IT baa ka qalin jabiyay, IT na waa ka shaqeeya, IT na waa ku shaqeeya.
Sax, Cabdulaahi.
Si freelancerna waa ugu shaqeeya, si caadina waa ugu shaqeeya.
Sax. Marka Cabdulaahi laba shaqo isku wadaa.
Aad iyo aad.
Madax bannaan iyo mid kaleba.
Aad iyo aad.
Markay bal ardada dhigaaga oo rabtaa markay jaamacadda dhammeeyeen hadday shaqo waayaan, dhalinyaradu tahriib baa ku wada qufulan, bal ardada tahriibi doonta fariin ahaan maxaa halkan uga diraysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wallahi ardada waxaan leeyahay waddankeenna barwaaqa taala, si reality-ga intaad guriga seexatid kusoo gargaraaci mayso fursadda ayadu, laakiin adigu fursadda raadi oo mataqaanaa shaxaartan oo dadaal baa kaa xiga. Waxaan qabiil baa la isku siiyaa iyo waxaa been weeye. Sida caadiga qofka hadduu si saxa wax u barto, weyga saxdaa wax loo barto maro, shaqo waayo mayse, Ilaahina tala saaratid.
Oo ah arday ka tirsan ardayda maanta qalin jebinaysa oo East Africa. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Tahliil. Waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda IT, departmentigeeda maxaa la yidhahdaa computer science. Waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa maxaa la yidhahdaa heerkan aan soo gaarnay maanta gabagabada ah, waqtigii ugu mudnaana ay tahay, oo aan farxad badan iyo rayrayn badan aan dareemayo.
4 sano ka bacdi maanta maxaad dareemaysaa?
Maanta wallaahi xaaladeedu waa si aan farxad saa'ida ayaa jirta. Marka dee wakaasayo waxaan u hambalyaynaya dhammaan ardayda oo sidaydoo kale farxaddan iyo heerkan soo gaartay waan u hambalyaynayaa.
Cabdulaahi, ma jiraa Cabdulaahi Soomaali?
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi, ma jiraa qof maanta kaa saaciday in 4ta sano ee waxbarasho waday aad maanta halkan hambalyo uga dirayso?
Aad iyo aad saacidaad badan baa jirta. Horta marka ugu horeysa waxaan mahadda ugu horeysa iskale Ilaahay oo iga saaciiday. Midda labaadna waxaan waalidkayga, labadooda waalid, hooyada iyo aabbahay, ayaan meeshaan uga mahadcelinayaa oo saacidaadda ugu badan iga geystay. Sidoo kale asxaabtayda igu dhiirigelisay inaan ayaguna waxbarashadu ay tahay furaha koowaad ee aan sii wato, ayagana waa u mahadcelinaya.